Waxaan kuu sheegayaa dembi inta badan dadka ay ku dhacaan, dembigaas oo aan lagu dhaafin salaad badan, soon aan lagu dhaafin, sadaqa aan lagu dhaafin. Waa dembi haddii aad samayso acmaal wanaagsan wixii aad leedo dhan habaa'an mansuuran ka dhigayso. Cajiib! Dembigaas ayaan kuusoo gudbin doonaa si aad iskaga ilaaliso. Balse intaanan kuusoo gudbin kahor, waxaan kaa codsanayaa si aad adigu jeceshahay inaad uga baqin walaalaha kale, muuqaalkan aad u share garayso si ayagana iskaga ilaaliyaan. Haddaba dembigaas maxay tahay? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam leylat lisraa walmicraaj markii la dheelmiyey, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam samada wuxuu kusoo arkay qoom lahum adfaaru min nuxaasin, waxay leeyihiin cidiyo maar ka samaysan, yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum, cidiyahaas waxay ku jeexjeexayaan wejiyadooda iyo xabadyadooda ayay ku jeexjeexayaan. Markaasaa waxaan ku yidhi, faqultu: man haaulaa ya Jibriil? Jibriilow, dadkaana waa kuma sidaan loo cadaabayo oo ayaga sidaan isku cadaabayo? Markaas wuxuu yidhi: haaulaai aladiina yakuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Kuwaani waa kuwa adduunyada markay joogeen dadka hilbahooda cuni jiray, yacni nasabkooda iyo caaraadooda, sharaftooda wax ka sheegi jiray. Haddaba dadkaas waa dadka ummadda xanta, waa dadka xanta badan, waa dadka subax walba markay waaga baryo ummadda Ilaahay xamanayo, ummadda Ilaahay wax ka sheegaya. Maalinta qiyaamaha sidaas ayaa lagu cadaabaya. Haddaba waxaan ku leeyahay, inta qof aad xamatay, yacni salaad lagaagama dhaafayo, soon lagaagama dhaafayo, sadaqa lagaagama dhaafayo, ilaa qofkaas aad yani istixlaal aad la timaado, qofkaad cafi aad dhahdo. Marka qofka maanta walaalka aad xamatay cafi dheh qabla an laa yakuuna dirhamu walaa diinaaru.
Ballanta kowdhe, cadaaladda, xuquuqda, runta iyo dareenka mas'uuliyadeed.
2, 3, 4,
Maxaad u taqaanaa ballan? Maxaad u taqaan cadaalad? Maxaad u taqaan xuquuq? Maxaad u taqaan run? Maxaad u taqaan mas'uuliyad? Maxaad u taqaan? Labada qof iyagoon isguursanin waa inay masaa'ilka imtixaan ay ku galaan, go'aan oga gaadhaan, ama ninku go'aan oga gaadhi karo: gabadhan ma tii kugu habboonaydbaa? Wiilkani ma kii kugu habboonaabaa? Dhalinyaro, mila socotaan si fiican? Su'aalahan waa muhiim.
Nin walowba riximkaaga xidhiidhi, oo qofka riximkiisa gooyana cuquubo adag baa ku dhacaysa isagoo nool, aakhiraba intaan la gaarin. Qofkii jecel cimrigiisa in loo dheereeyo, Ilaahay cimri dheer oo cibaado leh oo sharaf leh oo ciso leh oo taran leh Allah inuu siiyo jecel, risiqana Ilaahay inuu u waasiciyo. Risiqu wax la cuno keliya maaha, cilmigaa ka mida, caqligaa ka mida, awlaaddaa ka mida, ehelkaa ka mida, diinta iyo sharafta iyo nolosha iyo maalkaa ka mida, inuu u ballaadhiyo oo u waasiciyo qofkii jecel. Geeri xun iyo Khaatumo xunna inuu Ilaahay ka badbaadiyo qofkii jeceloo ku farxayaa, laba qodob ha sameeyo. Ilaahayna ha ka cabsado, cabsida Ilaahay qalbigiisa ha ku weynaato, qaraabadiisana ha xidhiidhiya buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wakhti adag baynu ku jirnaa, waa la soo noqday. Nin walowba riximkaaga hoos u eg. Waa la soo gurya noqday, duruufta jirtay cidna looga sheekayn maayo. Nin walowba riximkaaga xidhiidhi oo riximkaaga iyo qaraabadaada hagaaji. Adduunyadana khayr baad ku noolaan, aakhirana khayr baad ku noolaanaysaa.
Way dishe, way dishe. Gabar aan dhalo i dilaysa, hashaasayta gabar, hashaasa gabar aan ka qabaa, iyadana way i dilay.
Hooyo. Maxaa u dilay hooyadaa macaan waaye, adduunka ku keenta adoo waxba ahayn ee ku socod bartay Ku siisay.
Sidee tahay?
Waa roonahay.
Xaaladaada ka waran?
Boggaasaa la iga haayaa.
Maxaa bog kaaga dhacay?
Bogga gaajo iyo darleen la'aan. 14-ka sac hal maraan wax hela, marmarna maba helaba. Gaajo sababteeda iyo gu iyo waxaway daryeel la'aana i heshay. Walaal ii jooga male, aqrib ii jooga male. Gabadhana waa igu jiranta, way i dili. In la iga qabto, meel la iga geeyo, anigana la i daaweeyo oon duceeyo yaan jeclahay. Nabaray igu dhufatay.
Gabadhaa kugu dhufatay?
Haa, waxay hayso way isoo aadini, waxay hayso way isoo aadini. Waxaan baryaa in gabadha meel oo yacni liiga geeyo oo liiga soo daaweeyo, anna la i daaweeyo.
Maamo, insha Allah adiga gargaarkaagii raashin baan ku wadnaa iyo lacag. Gabadhaasna insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaan helno qof meesha Xabeeb Mental oo dhakhtarka dhimirka kuu geeyo, oo bishina insha Allahu tacaala kaa bixiya lacagta qarashaad gabadhaas lagu daaweynayo, lagu xanaaneynayo. Insha Allahu tacaala iyadoo soo caafimaad aan rajeynaynaa bilo kadib in lagu keeno. Laakiin hadda annaga waxaan awoodnay raashiin sadaqa ah waa kuu keenay iyo lacaga insha Allah.
Waxba ma haysid, dabkayga waa dansan yahay, waxaan karsanay male, waxaan haya male, masaakiinaan ahay, ina ii ogaadaan rabaa.
Insha Allah maama, waxba ha is calool xumaynin. Gabadhaas dhakhtar annagaa kuu geynayna, ma fahanti?
Waaye.
97 sano jir la ooynayso, waxyeelo ay u geysanayso oo markasta ay qaraacayso.
Hashi gabar ay dhashay oo ka waalan. May waxbaana tusin maama, waan dareemayaa jugta ay ku gaarsiisay. Maasha Allah, maama, hooye macaan, dhakhtaraan kuu geynaynaa iyadana oo dhanka dhimirka. Waxaan rajeynaynaa inaan helno qof kaa caawiya lacagteeda.
Waayahay maama, waa idin duceeye maama, waa idin duceeye, waa idin duceeye. Daruufta dhib inta leh ha ahaato, inta waxaan la oynaya waa dhib, soo ma aha? Waxaa ilinta iga keenay waa dhib, dhibaata i haysataa. Dhibdhaama Ilaahay waa Ilaaha dhibka dhaami kara. Habeenkan cawada ee hala iga qaado gabadha, waa i dishe, waa i dishe, waa i dishe.
Waxaad igala soo xiriiri kartaa, walaalayaal, si aad noola caawisaan hooyadan da'da ah ee gabadhana ka waalan tahay. Lambarka furuhu waa +2526179900303. Qaybta WhatsAppkana wuu u furan yahay oo waad igala soo xiriiri kartaan. Ilaahay haadin caawiyo.
Isku day shantan su'aal oo aakhiru zamaanka ku saabsan inaad ka jawaabtid. Aqoontaada tijaabi. Su-aasha koowaad: Masiixu Dajaal aakhiru zamaanka waddankee ayuu ka soo baxayaa?
Wadanka Iiraan.
Masiixu Dajaal aakhiru zamaanka waxa uu ka soo baxayaa waddanka iyo Iiraan, gobol ku yaala oo la yidhaahdo Asbaxaan, waana gobolkan. Meeshan ayuu aakhiru zamaanka Masiixu Dajaal ka soo baxaya. Su-aasha labaad: Nebiyulaahi Ciisa calayhi salaam meeshee ayuu ku soo degi doonaa aakhiru zamaanka?
Dimashq.
Nebiyulaahi Ciisa wuxuu ku soo degi doonaa magaalada Dimishiq, waxayna ku taallaa Siiriya hadda. Su-aasha saddexaad: Ya'juuj iyo Wama'juuj badda ay biyaheeda cabbi doonaan waa baddee? Waxay cabbi doonaan Buxayra Dabariya biyaheeda. Baddaas oo dhan biyaheeda ayay cabbayaan, waana baddan aad hoosteeda ka aragtid. Su-aasha afaraad: Nebiyulaahi Ciisa calayhi salaam aakhiru zamaanka sidee buu ku dhiman doonaa? Qaabkee ayuu ku dhiman doonaa?
Dabeel yar oo macaana loo soo diraya.
Ilaahay baa wuxuu u soo dirayaa Nebi Ciise iyo mu'miniinta la socda dabeel yar oo macaan. Dabeesha ayaa nafta ka qaadaysa. Su-aasheena shanaad: calaamadaha yaryarka ee qiyaamaha imise ayaa ka harsan in ay dhacaan? Su-aashan idinka ayaa idiin daayay, xagga commentka kusoo qora. Khayr iyo guul.
Wax yaraa ka harsan.
Salaam.
Soo baxeen.